Kiiskii Anfac faraha ayuu ka baxay, haddana dowladda Kenya kiiskan faragelin ayay ku samaysay. Hay-adda DCI loo yaqaana amba hay-adda baadhitaanka dembiyada ayaa arrinkan hadda baadhaysa.
Videogan ani wuxuu igula egyahay mida hadda ka hor arkay 2023-dii ka hor inaan arkay igula egyaa kow labo 2023-dii inuu soo dhacay ooba ahayba ka soo qabo gabdhaha hadda le wax misla duubeyno.
Si gurigayga usoo gashay saasaa loola joogay. Wax kaa maqnaanaya jeeri, wax kaa maqnaanaya oo Ilaahay abuurtay male. Ma fahmi? Aniga hooyo kuu noqona. Adi maxaa anaga arrinta noogu sheegi weyday?
Anina markii 2023 waaye.
Goorma waa? Waan arkaa hadda waxaan inay wax hadda ahayn. Sheekaa ku hayaa hadda bad ma gashay. Aniga waa lay soo wacay, haye masajadayda kusaa waxaa laga horta ciyaalka isku dhow waa farteeda iyo kuwaas arrin.
Anfac, abtiseeta xaaladaada isdeji abti, tartiib, gurigaagaa joogtaa.
Gurigaagaa joogtaa.
Nafis ayeeyaa.
Walaasheenaa tahay, ninkaan rabtaa guursane, ninkaan rabtaa la sheekaysaa. Fiiri, magaalada fuleeda maaha, askari ugu soo geli kara.
Qof ugu soo xadgudbaayo magaalada macaa, nafis qaado.
Wax laga qaadi karo ma.
Wallaahi qof cidi foodeeda ku saari kara inaysan jirin, abti gacan.
Mugaray waxa dhan iska qaad.
Xaafadda intee wa? Maa Bolt raaci, Bolt naag ah lagu dalba.
Baashaa hoose.
Fiiri, Bolt naag ah.
Xaafadda
May, Bolt naag ah, naag ah, mid naag ah, naag caadi.
Xaafadda inaad tago waa laakiin hooyada iyo walay eedaliyu ogyamoho hadda daadho meel kala seexana family bay sheexinayaan.
May, ma seexanayso, Bolt naag ah maaragt.
Haa, buuqa iyo
May, abti, meel kale ma seexanayso, Bolt naag ah maaragt, waa naag caadi ah.
Walaahi waa jeclahay.
May, may, aniga waa dareemi kartaa.
Walaa qof walba intuu waxa war marka ayaa dhahay gabadh waa baxaya des laakiin war ma because maanta xagga kismaayo dhowr mar kaasa wacan aragtay kama aqaaniin.
Waa kana aan xanigaan
Hello bro, ay orderkii awe?
Marka xaafadda dhawaado.
Hello, haa walaal, 804 rugsanto soo bax. Ayo
Hal mar waxaan afku
ceeb baan ceeb loo noqon, nin weynaa tahay, maxaa kaa qaldan? Xisho aabo wah.
Abooy, aamus ooyin, aamus ooyin, fiican abooy. Nabad.
Soomaaliya isku adkeynayeen, difaaca ugu jireen Aasiya u kala. Maya, xataa maa bilaw hore haddii laga dhalin lahaa wax dhan ay ahaan lahayd, rajay la geliyey.
May marka qaamka la aadaa loo soo tashtay. Gooro sida
Iyo wuxuu difaacaya goalkeeper.
Niyad jab waay ninka ma asaga ma computer ah qofka.
Seef waaye habarsay joogaa ee damaanad qaaday niman booliis ah xataa ilaalinayaan oo nimanka iisoo direen dad iisoo diraa jiro. Haddana habarsay iyo tinkaan dusha i gashteen Nairobi wax dhib liiguma gaarsiin karo. Hooyana waa u sheegay.
Anaa way iga baqaayaan dadka balaayo.
Wax walba oo keen.
Ka baqanina.
Aan soo insha Allah. Ah, soo wacay.
Waxaan naftaada aabaheed hoostay intay ku dhashay.
Abo Saadaama iyo Saadaam mar wuu i caynooyaa, mar wuu i nacladooya, waa ibaal ninka shalay adaa keentay, intee ka keena? Ano ay aniga saas oo idhi. Abo hadda miiga celi kartaa? Abo madaxa ee galwa waala taas miiga celi kartaa waalan? Bes as block ma saarmaysa hadaa anaa block saaray so block ma saarka waa mala dhashtee. Aboorta maandooriimo kuwa isticmaalaa xaa ka khaldan? Haye inshallah abo ay
Wixii ma soo
Taxi aan ii dalbay wixii oo shalay dhacan oo kale xaafanay haddana iyaga damaanad qaadeen walwal iyo wax ma jiraan. Haye haye haye.
Kan iska daa.
Ada abgal Ciise.
Hanti hanti hanti. Cadowga horta hadda maxaa laga naxaaya? Nada maxaa laga naxaa? Hal askari hadduu qax kugu soo dhaho fiiri ha qarinin waray.
Amaanay igaarta nagu dhacday birta noo ka soo tag.
Haa, birta nalki weyneed aa.
Wallahi meel allaale tagsigii baan usoo tagnay.
Hee.
Magacooda naagta.
Hotelkii baan usoo tagnay.
Abaal nabad macaan badan.
Birta tagsigiya looga soo tagay.
Sababta waa soo gelina ma ogeynaya isla oo markaad fadhiday kursiga.
Oo u malaynaa gabadha waa kasoo noqnaa u malaynaa.
Waa laga soo bixiyay anaa gacanteeda ku
Ana gadaal alaaba kasoo dhiibay ma gabadha marka sawirada la galgal alaaba gadaal kasoo dhiibay dhays maanta dhan keena intahay. Alaabta saa alaaba malaynaa.
Ila dagaal
Gaari nukurkiisa.
Taala anface. Hala naxe.
Horta wax yaraa cunayaa waxaan kuu dalbay kadib gaari naag ah raacaysaa boolka.
Boolti.
Oo naag ah mid dumar ah. Dumar.
Aasiya naga damiye. Bismillahi bismillahi raxmaan bismillahi raxmaan kow iyo toban bisika abs. Waa kana. Ay aamuhe si fiican u hadloona annaga wax aan ka hadloona mar wixii hore wax hore ma rabno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofkan yaa waa Anfac, Anfac Cali waaye, Anfac Qaali waaye, gabar Soomaaliyeed waaye. Anfac hore waa idinkuu sheegay inay qof aad u qalbi fiican tahay.
Intuu joogaa? Waa dalkanya.
Ha, intee fiiri xaala wax xun yaa lagu waalin fiiri muxuu kaa rabaa abtiga? Halo Anfac,
Inaabtigay hooyada dhashay.
Hooyada dhasha muxuu rabaa video see?
Ma video wax oo yacni TikTok uu duubaa. So wuxuu dhahay hadda waxaa kuu sameeyaa sidii.
Xabad siiya day, orod abaayo usoo qabta hadda naf waaye qofka muste hadloodayahay day.
Walaashay sayda iisoo wuxuusa ani akh.
La hadal waa nabad qabaa, caadi iska dhig.
Yaa xaafadda yaa taga waay.
Kaale cuno day aasiyo ayamaale.
Juice ma idin yaalo?
Ya.
Juice ma idin yaalo?
Maya, abaayo shaah yar maa daraac laba koob malay noo soo siisay qaxwo ii ah. Fiiri, fiiri, anfac. Halo.
Sax.
Arrintan hadda aniga waa kula hadalnay, gabadhan waxba ma qabto. Ee adi haddaa dan kale ka leedahay sheeg, haddii kale waxba ma jiraan anaa kule. Wayba dhammaatayba soo maaha? Ii soo dir qofka oo ayada raba, ii soo dir. Anface. Fiiri, kuwa adiga kula mid adiga qaraabo aad ka imaan jirta oo inta joogaan.
Kiiskii Anfac faraha ayuu ka baxay. Haddana dowladda Kenya kiiskan faragelin ayay ku samaysay. Hay-adda DSI loo yaqaana amba hay-adda baaritaanka dembiyada ayaa arrinkan hadda baadhaysa. Kiiskanna dhinac ayuunbuu u dhici doonaa. Wallahi haddii ay mar hay-addani soo gashay kiiskan, Daahir Calasow fuusto uu wata inay tahay waa la ogaan doonaa, amba mataqaanaya arrin uu Roberta ka dambeeyey ayaa la ogaan doonaa. Kiiskan xaqiiqadiisana hay-addan way soo bandhigi doontaa. Hadda waxa ay ku guda jiraan inay soo ogaadaan guriga ay joogto Anfac, balse waxaan ka baqayaa haddii uu kiiskani fuusto ahaa in Anfac lagala baxsado Kenya. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa iyo hadda hay-addu waxa ay baadhaysaa guriga ay joogto gabadha loo yaqaano Anfac. Markay gabadha soo helaan waxaa la baari doonaa kow horta yaa kufsigan meesha lagu kufsanayo goobta yaa ku geeyey, yaa ku mishimay. Laba, waxaa la baaraya dadkii kufsiga ka dambeeyey. Saddex, waxaa lasii baari doonaa yaa nimankan soo adeegsaday kufsiga mataqaanaa ee gabadha ku sameeyey. Arrinkan oo tafatiran cadeemihiisa wata ayay hay-adani keeni doontaa. Odaygaasaa ka mas-uula hay-adani, cabsi cabsi weeye. Waxaa lagu leeyahay oo kale haddii ay Muqdisho qabato gabadhani, ninkii Mahdi baa isna u fadhiya. Waxaana laga shakisan yahay ilaa iyo hadda gabadhan Muqdishona lama geyn doono, Kenyana way ka tegi doontaa. Meeshee ayay tegi doontaa? Waa haddii uu arrinkani fuusto iyo barobagaado TikTok la rabay in lagu qarxisto inuu yahay. Daahir Calasow, hadduu arrinkaagu fuusto ahaa, maxkamadaada rabtay inaad ku kala kacsato, walle iyo bille iyo talle kii ay Soomaali kugu dhigi laheed ayuu kiiskani noqonayaa, ambaba ay Soomaali kugu wadan laheyd. Wallahi labadaa waxba kama dhexeeyaan. Beenaale inaad tahay amba inaad tahay gab nin mataqaanaaye dumarka u dooda inaad tahay, labadaa mid unbaa soo cadaan doona. Arrinkaana hadda dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya faragelin ayay ku hayaan, baaritaan ayaanay wadaan. Cidda la raadinayaana waa Anfac. Anfacay, haddaad cadaalad rabtid, booliska isku dhib, baaritaan ha lagugu sameeyo sida tooska.